Waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno arrin aada u muhiima. Qof kasta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heladiisa ku geeriyootay iyo kuwa ay ku dhaawacmeen iyo kuwii ay kaga xidhan yihiinba waa inay mudaharaad u diyaargaroobaan dowladda lagaga hortegayo waxnay samaynayso. Reerihii ay iyaguna Soomaaliya ka joogayna, eheladoodii iyo dadkoogina iyaguna waxay ku baaqeen inay iyaguna iskaga yeedhanayaan. Waxaan idin dhegeysiinayaa askari ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaalad aada u halis ah ku sugan iyo xaqiisii halka la mariyay. Bal askarigii horta ila yara daawo.
Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Miskiin.
Madaxweynaha nin ciidankii qaranka oo soo dhaawacmay oo kusoo dhaawacmay dagaalkii Laascaanood. Kadib madaxweyne, dhaawacay waa dhaawac culus. Waxaan soo dhaawacmay bishii saddexaad. Inta dhaawac baan ahaa madaxweyne. Kadib intaanad xilka qabsan waxa la geeyey Doctor Ismaaciil. Doctor Ismaaciil markii la geeyey madaxweyne, kadibna Doctor Ismaaciil laftii uu kabay. Dareenkiibaa lugtana ka maqan alaanina lugteedu dhiig dhacaan bay.
Wadarkasaan ninkaas waxa weeye dhaawacii oo xaqiisiina yaa cunay. Halkii kaa laga daweyn lahaa, loo gurman lahaa, dhibaatada haysata loo samayn lahaa, kii ciidanka qaranka jebiyey ee isagu ku faraxsanaabaa loo xafladaynaya dowladdu lacagtii ugu badnayd ku bixisay. Waa qodob. Waxaan haddaba doonaynaa inaynu ololo samayno lagaga hortegayo dowladdan. Sidan ku eegan kari mayno. Horta aan idiin warramee, reer kastaaba wuxuu bilaabay ololo ah: adeerka ayagu miyay yahay talow kaayagu miyaanu ahayn dee nin u dhashay? Foostooyin baa saa loo wada soo riixay. Reer kastaaba waxay keensadeen ninkii kaga jiray Xamarka joogay in loo yeedho. Tusaale, nimankii Subeerawal waxay iskaga yeedhanayaan nimankii halkaa ka joogay, Cabdi Xaashi, Tiirida Gobsan, xildhibaanadii halkaa kaga jiray. Habar Jecladii waxay isaga yeedhanaysaa nimankii wasiirada halkaa ka ahaa, kuwii hore ugu jiray. Waar kaalayo, idinkoo xilkiina iska haya, iska kaalaya Somaliland iska wad. Waayo teeraba xil wuu hayaa. Bahasha laydhaa sirdoonka sideedaba waa diin la galo laga bixin, mamnuuc. Hadduu ku yidhaa nin sirdoon baan waddan ka ahaa ee waan ka baxay, waa beenaale, waa la dila caalamka. Markaa Nisa oo uu ka mid yahay waa xubin u shaqayso oo waa wixii la odhan jiray Aamina Mufti oo kale, oo marna iskaga soo oysiin jirtay, Falastiinina basaasi jirtay, wixii doontana samayn jirtay. Markaa halkii Aamina Mufti buu horta ugu jiraa Teeraa. Ha ka sugin inuu ka baxay Soomaaliya ama Nisa. Weligiiba ilmada iyo xaaska haynoo qubo, weligiiba hayna yidhaahdo waalka igu sameeyey, waxaan ka baxay. Maxaa la rabaa haddaba? Arabkiibaa ugu darnaa. Waxay soo riixeen fooste weyn oo ah sheekhaada sunne ha loo cafiyo. Lamaba cafi, maxaa cafiskeedee? Ha iska yimaaday taagan yihiinba. Maanu ahay muwaadin iyo nin Arab Sheekh Saxaaqa dee wixii uu diin hayana haddaan la qaadano oonu eegi haddii kale, laakiin horta dalkiisa ha iska yimaado. Okay, halkan waa kan odaygii Cabdi Xaashiyo waxyaabihii la sheegayo. Halkan waxa weeyaan nin kasta oo bartaa ka jooga, ama gabandiid ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama Habar Jecla ahaado, ama Gadabuursi ha ahaado. Nimankii Samaroonna waxayba leeyihiinba Nimcaan Hilaac isagu wuxuu leeyahay nin mar haddii teeraba dee aan joog loo odhan, anuma wax teera ka badan baa sameeyey. Cabdirasaaq Teere intuu sameeyey Nimcaan Hilaac mabuu samaynba, muu samayn runtii. Nimcaan Hilaac qadiyadu ka baxay meeshaasoo Xamar Isaaqii wax ka soo yar caacaayay, Somaliland baan ka noqday buu yidhi. Laascaanood buu tegey, dokumentariyana muu diyaarin, ashkate iyo bahashina Somaliland kabuu tegey. Waa nin reer Somalilandna, Samaroon Siciida, laandheera ah, Booramuu imanayaa, calankiisa buluuga xataa iska sito because of dee dowladdaa samaysay waxan. Inan yaroo Nise ku jira soo umay xafladeenoo kharashkaa kamay bixin. Xafladda kharashka uu ku qabsanayana Nimcaan Hilaaxa u dhiibaan. Waxaanu leenahay Nimcaano, adna baddaa lughayo iyo intaa intaad soo duuduubato Somalilandna dee Sheekh Cali Jawharna waa adeerkaa, cidi kaama xigto. Hees Somaliland wada martabad noo soo diyaariyo, dabadeedna xaflad halkaa ku qabo, show aad u ballaaran, $500 baa lagu gelayaaba. Way isku dhammaatay. Taasi waa intaa. Nimanka askarta ah ee eheladoodii kaga dhimatay, ninka askariga dhibta haysata, xaaladdu ku jiro, kuwii naafoobay, kuwa maaragtay la haysto.
Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka, dhallinyaradii halkaa ku jiray, aadan yaroo qaangaar ahaynoo ina yaroo 16 jir, 17 jira, nimanka halkaa ku jira, saraakiille cid kasta le, maalin walba halkaa ku dhibaataysan, halkii ay dowladdu xaq uga raadin lahayd oy odhan lahayd nimankan inaada Dhulbahantoo nabad iyo colaad mid soo gala, ama aynu istilnoo dee ay noo dhammaato, ama inamadeeda faraha ka qaada, weligeeda le waxaa lagala qabsan jiray nimadiinana naga kaxaysta. Waa diideen. 500 shanteedii boqol baanu soo qabannahay, waxaynu kala helnaynu yeeli ayuu jabhadihii habeeyey, meel buu dhigay ciidanka qaranka ha dhaqaaqina. Sheekadiiba waa la ilaabay, maxaabiis iyo waxbaa inaga maqane, waynagan teera sacabka u tumana inankii Allah baadigoob maaragtay project xabashi Somaliland wax jira ma aha huuhaa. Waad ogey shalay tole MOU-gii ku caayay uu shalay ku amafaanayuu lahaa Somaliland meel mantaqada Geeska Afrika markay doonto kaga qiilayso. Wala Muuse Bixi buu ahaa ninka kaga qiilay muha Allah midhaa idhig halkaa. Somaliland waxaa doonta samee, ka bax xuduudda, iska tag Soomaaliya. Adeerkaa markuu qabsado kursiga, muwaadin baa tahay, qarannimada Somaliland la suuxsuux, walaaliyo aabbadahay. Laakiin adeerkaa ma haysto, adeerow waxba meeshan kuma tiide, meeshaa doonta wax ka raadso. Waayo isagaa xisbiga Wadani arrintaana inoo fududay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar haddaan dhaawiciisii uu sidaa u shameeyo, kii 2023-ka dhaawacmay maanta uu dheecaanku ka da'ayo, ilmaadeer maxaad u dhimanaysaan? Waa qodob kale. Ciidanka qaranku maxay u dhimanayaan, dalka difaacayaan, mar hadduu kii dhaawacmaa uu xisbiga Wadan jideeyey inaan loo kordhin karin mushahar? Oo intuu halkaas soo istaagay wasiirka difaaca wuxuu yidhi, ma wuxuu isku haystaa ninka jiidda difaacaya? Soomaalidu dameerkay rarataa, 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 marka uu rarka gabo ee uu gaboobana way iska sii daayaan, waraabaha cuna. Haddaba in ninka dhalinyaradii markuu xoogga leeyahay la rarto, lagu dagaalamo, xuduudda lagu ilaashado, maalintuu rarka gabana lagu soo noqdo, la iska tuuro. Ninka la yidhi 400,000 waar $50 waxaan gaadhahayn baan mushahar u qaadanaysaa, oo lama midtii ninka jiidda ka dagaalamay oo maxaa u dhaawacmay? Ilaah baan kuu dhaarshay, ninka maanta dhaawacaas ka dacay in mushaharkiisa la kordhin waayo, dhakhtar la geyn waayo, maxay ku tusaysaa? Haddaba xisbiga Wadani ciidanka qaranka isagaa jabiyey, cadow soo raacay, buuru koray, ciidankii booliiska laayey. Xukuumaddii markii la arkay inuu dalku dagaal sokeeyey qarka u saarayay, faraha looga qaaday. Halkii la islahaa waddo fiican bay idinku toosinayaana, kuwii dalka ka fallaagoobay ee burburinayey ee wixii samaynayey ayay qaarna Hindiya geynayeen oo dhakhtarra saa loogu wadwado oo fareen. Cabdirasaaq Teeran maalgelin lagu sameynay mashruuc, xitaa tigidhada 250-ka dollara ay xukuumaddu u jaraysay. Waa kiinankii maanta sheegayey tigidhadaba wasaaradda arrimaha dibadda iyo bankiga dhexa ku qornaa. Cajiib. Haddaba miskiinkan ciidanka ee bartaa taagan iyo kii eheladu kaga dhaawacantay iyo kii dhibtu kaga dhacday, intaba waa masaakiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waa in la helaa in laysku duubnaado, laysu yimaado, bari iyo galbeed meel kasta mudaharaad laga sameeyo, xukuumadda looga soo jeesto. Social media dadka ku jira iyo warbaahinta waxaan ugu baaqayaa inay barnaamijka aada xoogeeyaan oo yidhaahdaan, waar bal in adeer, bal hala mudaharaado, ha laga hortago. Weliba dadkii dhaawacyada, dadkii dhibaataysnaa, dadkii eheladoodu kaga dhimatay, waa inay yidhaahdaan in adeer ma taasaad noogu darteen, ay xukuumaddoodii bal la xisaabtamaan. Waa la diiday. Nin kastaaba siduu yeelayo iyo deegaankiisii, qabiilkiisii, reerkiisu kori, waa la kala tegi tan. Mar hadday xukuumaddii dee heerkaa marayso oy weliba kusii saxsantahayna, waxaan ku raaligelin ka bixin oy lacagtii ummadda iyo masaakiintii abaaraha jira dee kuwaasna sida ay yihiin, kuwana sidaas. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaaga saxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.